Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay safarka uu ra'iisul wasaaraha dalku ku tegaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa sheegay in ujeedka safarkani yahay in ra'iisul wasaaruhu u kuur galo xaaladda dhabta ah ee ay ku nool yihiin shacabka deegaanada SSC Khaatumo, isagoo si gaara diiradda u saari doona arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada si xal loogu helo duruufaha ay la tacaalayaan shacabka deegaanadaasi, sida uu sheegay Afhayeen Farxaan. Sidoo kale afhayeenku waxa uu xusay in ra'iisul wasaaruhu uu Laascaanood kula kulmi doono mas'uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si loo xoojiyo ilaalinta nabadda iyo iskaashiga ummadda. Sidoo kalena ra'iisul wasaaruhu waxa uu xadhigga ka jari doonaa mashaariico horumarineed oo la dhammaystiray iyo kuwo dhowaan la bilaabi doono oo wax weyn ka tari doona baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada Laascaanood. Xukuumadda federaalku waxay sheegtay inay ka go'an tahay inay gobollada dalka oo dhan gaadhsiiso adeegyada horumarineed, sida uu sheegay afhayeenka xukuumaddu. Fahiime Yuusuf Quuje oo ka mid ah dadka reer Laascaanood ee taageersan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Xamse Cabdi Barre oo dhowaan ku wajahan magaalada Laascaanood ayaa ka hadashay xaaladda Laascaanood iyo jawiga la filayo in lagu soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha. Fahiime waxay sheegtay in dadka reer Laascaanood ay ku jiraan diyaargarowgii ugu sarreeyey ee ay ku soo dhoweynayaan ra'iisul wasaaraha. Sidoo kalena waxay Fahiime sheegtay in SSC Khaatumo ay leedahay cadawo badan oo siyaasadeed oo hadda ku doodaya in haddii ra'iisul wasaare Xamse uu taga Laascaanood uu ku waayayo xilkiisa ra'iisul wasaarenimo, balse taasi aanay dhab ahayn ee Xamse uu yahay nin ra'iisul wasaare ka ah dalka, si gaar ahna deegaan ahaan u matala SSC Khaatumo. Fahiime waxay si gaara u xustay Puntland oo ay sheegtay inaanay qaadin doorkii laga filayey oo ay siyaasad ahaan cadow ku noqdeen SSC Khaatumo. Geesta kale Fahiime waxay ka hadashay is-afgaranwaaga siyaasadeed ee dhex maray iyada iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Asad Diyaano, waxayna sheegtay in iyada iyo taliye Asad ay ku kala tageen arrimo siyaasadeed, waxayna tidhi: wiilkaasi walaalkay buu ahaa, siyaasadda saaxiib iyo garab baanu isku ahayn, siyaasadda waa lagu kala tagaa. Waxaa kala tegay Fahad iyo Farmaajo, Maxamuud Xaashi iyo Muuse Biixi, Aranjan iyo Siciid Deni. Sidaasi ayay tidhi Fahiime Yuusuf Quuje. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Asad Diyaano ayaa isna imanaya Laascaanood ka hor safarka ra'iisul wasaaraha si uu qayb uga noqdo wafdiga. Taliye Asad waxaa dagaal siyaasadeed uu ka dhexeeya maamulka Puntland ee uu hogaamiyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo tan iyo markii uu Asad noqday taliyaha booliska aanu marna booqan deegaanada uu ka soo jeeday ee Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo ay ka joogaan ciidanka BSF oo uu taliye u yahay walaalkii Maxamuud Cismaan Diyaano. In badan oo horena ay dagaalameen labada ciidan ee PSF iyo kuwa maamulka Puntland. Booqashada la filayo in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku taga Laascaanood waxaa ka soo horjeeda Somaliland. Wasiirka isgaadhsiinta Somaliland Jamaal Maxamed Jaamac Cashuur oo maanta hadlay ayaa yidhi: tegista Laascaanood ee Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxba kama beddelayso jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Laascaanood waxay ka mid tahay qaybna ay ka tahay dhulka Somaliland, laakiin wakhtigan kuma jirto gacanta dowladda Somaliland oo waxay gacanteeda ka baxday kadib markii xukuumaddii hore ee Somaliland ay xallin kari weyday dhibaatooyin isdaba joogay ee dadka deegaanadani ay tirsanayeen, ayna sidoo kale ku guuldareysatay siyaasad ahaan inay ku xaliso dhibaatadii halkaasi ka dhacday dabayaaqada sanadkii 2022 iyo kuwii ka horreeyeyba. Xukuumadda madaxweyne Ciro waxa ay xilka qabatay iyada oo ay Laascaanood ka maqan tahay gacanta Somaliland, waxaanay ku dadaalaysaa inay dariiq kasta oo nabadeed u marto xalinta xalka Laascaanood, lagumana canaanan karo imaanshaha Xamse Barre ee Laascaanood maadaama aanay xilligan maamulin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu dhowr jeer ku baaqay nabad iyo in wanaag lagu xalliyo dhibaatada ka dhacday gobolka Sool, isagoo oo sidoo kale magacaabay guddi gaar ah oo arrimahaasi ka shaqeeya. Waxa aanu ku dadaalaynaa nabadeynta deegaanadaasi iyo in wixii la kala tabanayo lagu dhammeeyo wadahadal, xal waarana laga gaadho.
Imaanshaha Laascaanood ee Xamse Cabdi Barre ma noqonayo mid qadiyadda Somaliland iyo dadaalkeeda dowladnimo wax ka bedeli karaa, waxna kuma biirin karo xukuumadda Soomaaliya ka talisa. Waxaa sidaasi yidhi wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland, Jamaal Maxamed Jaamac Cashuur.